Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta qaaliga channelkeena Cabdimahad Channel One. Beryahan xoogaa waa la iska mashquulsanaa. Jimco kariim marka koowaad, marka labaad, mar labaad iyo mar saddexaad waan idin salaamayaa. Channelka subscribe soo saara dadka ku cusub, dadka hore noola joogana video like ha saaraan. Maanta waxaa ila jooga Cadda. Cadda wejigiina kuma cusba, laakiin maanta wuxuu inoo hayaa bahal sheeko oo sheeko sheeko ka tagtay ah. Marka isagaan kusoo dhaweynayaa channelka. Cadda, kusoo dhaweyn.
Waan dhowahay saaxiib, leftinagaa badhinagaa. Waxaa weeyaan jamco wanaagsan baan leenahay asxaabta qaaliga ah. Waad ku mahadsantihiin.
Sheekada hore waa laga bartay, sheekada inoo guda gal.
Sheekooyinku way iska badnaayeen. Waxaa weeyaan haddaynu mataqaanaay sheekooyinkii qayb ka mid ayaan ku socono. Waxaa jirtay sheeko aad u qosol badnayd, inkastay fara badnaayeen. Nin baa, ma ogtahay, wuu qayilay, aad u qayilay. Markuu qayilay yuu habeenkii seexday, adugu meelahaas aroortii buu soo kallahay isagoo oo qaadiraysan oo isla tukala kusoo dhufati. Ragguna waxaa la yidhi ilaa uu ma xaraara baxaba. Wuu soo tegey oo soo aad u xaraaraysan buu gabadh meeraha istuu soo dardaray iyo jaad iyo wax gada. Katonkaduu saa u dhigtay gu'i iyo caagadu watay iyo wax jeergaan iyo waxaa garanayo iyo halkan saa u dhigtay. Kolkaasuu yidhi gabadhi noyo naa bal waran. Gabadha isbaridiya waa khayre. Shaatigii buu intuu iska furay yuu oo inta xumeeda lacagta ugu jirtay, ma garanaysaa, yuu meel halkan oo kale wax yaalay oo kursi moodayay. Sho waxa meesha fadhiya waaba riba. Ribu shaatigii saartay, shaatigii, ma garanaysaa, buu ri saartay. Kolkaasaa ridii haddii daliixdeeda iska qabsatay oo isagana gabadhii ii dhib aqaartii way dhiibtay. Dhawaanoo kale isii aad kasoo dhufatay hadda shaatiga. Kolkaasuu yidhi, naa kursiga halkan yaalla yaa qaaday? Say tiri, maxaa kursi meesha mun gabadha yaa baa iyo wax meesha yaalla ridinadii naasacad ay ahayd.
Wayna la tagtay.
Wayba ridii baa la tagtayba. Marka niyo sheekooyinka way badnaayeen.
lacagta Meesha ku ogaaba.
Haa, lacagta meesha ugu jirtay jaadkan uu soo qaatay. Marka sheekooyinka jaadka way badnaayeen. Waxaa ka mid ahayd oo kale mid adeeri ah yaa qayilay, ma ogtahay. Kolkaasuu wuu guuray meel xaggaa ah oo xaaxi la dhaho oo dibir oo xagaana way ahayd oo dibir oo yar caado maaragtay dirindiir ah yuu soo dardaray isagoo gubanhayo oo aad u soo qayilay. Kolkaasuu yidhi, calaa shaytaan ku yaali, waxaana kulayl ma iskaga tuurtumaysa meel dibir oo caado oo xaaxi la dhaho yuu saasaa iskugu tuuray beer beer hadda gariir oo boodh ah oo girgirime ah galgashay oo galgashay oo dharka iska bixiyey oo tegey oo ilaa xogaa is socday oo qalalay. Dharka xidha soo ka soo qaaday weeyaan, maba qalalin, waa wada boodh. Meel buu iskaga dhacay. Markuu waxoogaa jaadku ka baxay aroortii baa ninkii wada boodh ah isagoo yaabanoo nin boodhka xalay meeshaas seexatay waa yar caadi, maxaa dhacay? Yuu niman u tegey. Bas war niyo xalay xaaxi baan ku dabaashay saale xagee kaga war waxa boodh galgashay maada wallaahi ruuxa xanuunsanaya muxuu ah. Marka baalladu way badnaan Haa, way yaabay, waxaa isdhahay ninkan waa la baxsaday shu waa kii baalka yaaba isdhahay ninka waa dadka kale.
saa la soo raad qaaday.
Marka sheekooyinka jaadku way badnaayeen, the fantastic.
Inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa sheekadan. Cadda, maxaa laga baran karaa dadka qaadka cuna? Maxaa leedahay?
Sheekadan Waxaa laga baran karaa dadka qaadka cunaa marna way waashaan, marna way miyir qabaan.
Bahalkaas dhibaato badan buu dadka ku hayaa.
Dhibaato badan buu ku hayaa.
In la iska daayo.
Haa.
Kale dhalinyaro ma inagana daawata, dadka waaweyn ma daawadaan.
Dhalinyarada Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa bahalka waxa allah wixii daraagaysa ha iska daayaan. Jaad, sigaar, xashiish, kuush, balaayada aad cabisaan iska dhaafa dhalinyaro. Waa waani iga tahay, waa maalin.
Dilayaa ninkan waa Mr. Cadde. Dhinacna waa ka aqoonyahan, dhinacna waa arag.
tijaabaan Cilmi baaris waxaan ku ogaaday wax allah wixii daraagaysa la cabo inuu halis ku yahay caafimaadkaaga. Oo cilmi baarisaan sameeyey.
Sheekadan waxaa loo soo jeediyey awgeed markaan aragnay maanta carruur yar yar oo waxyaala isticmaalaya. Marka sheekadan saasaa laydinka dhacay.
Saasaa laydinka
Marka carruurta yarteena daawanaysana waxaa leeyahay dadka waaweynba baalkaas caafimaadku ma fiicnee, Ha la iska daayo.
Uma fiicna.
Dadka kale aan cunin ee haweenka iyo waxaa laan waxaa leedahay.
Haween badan oo qayila arkay horta, admahda meel kuu sheegine, haween badan oo qayila arkay. Maalin dhaweyto anoo islaan intaan iskuulka imaatay halkaa marayo yaa islaan baa teeda orkacay qabo.
Qaybta Oromada mooyaane qayb kale kuma
Horneynta Soomaali ba ahayn baan u malaynaya, kolley dirac ba xidhnaayeen. Kolkaasaan orkacii baan qaba is idhi meel xaafadu ila galay, haween dhanoo saa u fadhiyo qayilayaan u galay. Marka haweenkuna jaadka iska daayaan, iyagana waa digniinta labaad.
Xagga gabdhaha waxaa leeyahay idinku waa salaamantihiin.
Gabdhaha iyagu ma qayilaan hooy, intaa waa ka sarreeya, gabdhuhu ma qayilaan, aad bay u fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum.
Intaa waxaan iiga tegayaa nabadgelyo.